Saaraa hal qof baa ku dhintay, qofna wuu ku dhaawacmay labada doonyood guud ahaan. Intii kale falilahi alxamdu waa la badbaadiyey. Doonyahaasi iyaga wax ka badbaaday ma jiraanin, hantida saareed iyagoo way burbureen. Marka dhinaca isu socodka wadooyinkii waxaa gooday wadadii ugu muhiimsaneed Caluula oo laga soo geli jiray oo Khooriga, buundadaasi saddex meelood bay ka gooday. Waddo kale oo Xoorow la yidhaahdo dhinacan Xaabo laga aado iyadana way go-an tahay. Wadooyin kale oo tuulooyinka sida Hursare iyo Xuristiyo tuulooyin la yidhahdo iyagana way go-an yihiin, way go-een sidaan warbixinta ku helay markii dadkii nala soo xiriireen. Wadooyinkii hore u goonaana warbixintooda waa haysaan oo lafa goray iyana way sii duntay oo hadda roobabka ku dhacay iyagana waxyeelo usii geysteen iyo dabaaqaba. Aad iyo aad baa sida kale lagu ladan yahay waddanka.
Waa tahay, doonyaha burburay ee labada ah halkeebay ku burbureen? Caluulase intee u jirtaa xeebta ay ku burbureen?
Midi Caluule waxay u jidhaa midi 5 kilomitr buurta Boolimoog way ku dhowdahay Caluule. Midna waxay u jidhaa masaafo ah ilaa 30 kilomitr, Qolod baa la yidhaahdaa. Middaa Olod ku burburtay hal qof baa ku dhaawacmay, dadkii kale way ka badbaadeen. Saddex qof baa saaraa, hal qof baa dhaawac ka soo gaaray. Midaan ku burburtay Boolimoog hal nin hal qof baa ku dhintay oo maydkiisana waa la helay, hadda wuu yaallaa meel wuxuu ka soo cariyay Afkalhayo la yidhaahdo, maydkiisa saakay baa la helay. Doonyahaas xaaladoodu waa caynkaas. Kuwii kalena marsooyinkay u carareen oo waxay u badan yihiin hadda ay joogaan meesha la yidhaahdo Xaabo.
Waa tahay, deegaanada hoos taga degmada Caluula iyaga ka waran, roobabku sidee ugu da'een?
Aad iyo aad deegaanada Caluule roobku way ka siman yihiin. Ilaahay mahadiis roob lixaadle baa qabtay. Tuulooyinka ugu daran hadda oo aadka looga baqayo inay daadadku goostaan waxaa ka mid ah Ceelquud. Tuulooyinka kale way hadda daadku uu dhacayaa, tooga biyo way marayaan. Tuuladaasi meel waxay ku taalla khatar ah oo dadkaasi kolley inay hadda baxaan baan isku daynay oo u baxaanin meelaha meel ka xoogaa sarraysa. Tuulooyinka baadiyaha ah dhammaantood roobku wuu hayaa, waddooyinku way go-an yihiin, isu socod gaadiid ma jiro, wax dhaqaaqi karaa ma jiraanin. Togagii daad baa wada maraya, waddooyinka way wada go-een dhammaantood. Waxay u baahan yihiin dadkaasi gurmad deg deg ah oo dowladda Puntland iyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu baaqaynaa, horeyba guddiga ugu saaray in emergency si deg dega insha Allah dadkan wax loola soo gaariyo, dadka muxsiniinta iyo culimmada, in dadkan maadaama ay badiina ka xiran tahay oo darbado ay jiraan oo ay wax dhaqaaqayaan dhowr iyo toban beri ay jirin hadda soo galay, waxaa u furan airportkii Caluula keliya u furan waddanka, isagu bad qabaa, wax gaari ma jiraan, laakiin bad iyo beriba way naga xiran tahay hadda ilaa laana.
Waa tahay, marka laga soo tago khasaaraha ka dhashay ee doonyaha ku burburay xeebaha, ma jidhaa roobabka daadadka wata ee ka dha'aya deegaanka hoostaga degmada Caluula iyo weliba degmada Caluulaba wax khasaare ah oo ka dhashay?
Alaana weli wax khasaare ah oo aan la sheegi karo ma jiraan. Guryaha yaryar oo burburay way jiraan, mase badna. Dadku way nabad qabaan ilaa ana intaanu ka warhayno. Wax naf iyo maal ah oo hadda wax gaareen oo ma jiraaniin. Aan doonyaha badda saaraa oo.